Joogtiy annagaa isku soo hadhnaye, jin iyo insina meesha wuu imanayaaye, commissionkiina kala garan mayne, sidee meeshan sanduuqa loogala baxaya eenu albaabkan usii daynaa, waddada oo furnaan hugulka uga qaadnaa? Su-aasha idinka idin waajibi waa taa. Soo hadda maydaan fahmin. Hallo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye Liibaan, aad baan kuu salaamay.
Waan kaa qaada.
Maxaad haysaa?
Waa wardoon idaacadda ka dhegeysa wixii waraa jira. Waayahay.
Waar wadani wuu dhacaya, maxaad iigu dhigaysaa?
De waan iska gartay inaad heega tahay oo waktigaa ku dhacay. Waxa dhacaba commissionka ka dhegeyso. Telefoonka qurba joogta uma baahna caaqilka, block baan u gelinaya markay shaqooyinku socdaan ay gudaha ka socdaan. Marka qofkii telefoonkiisa qurba joogayo xayiraada iska saaray. Halo, asalaamu calaykum.
Liibaan Xuseen, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Kulmiya caawda xanaaqsanya naga daaydaneebo.
Caaqil, caaqil.
Way dhacdaa baan idinku yidhi, 17-ka way ku dhacdaa anigaba.
Caaqil.
Ha.
Caaqil.
Ha, waan ku maqlayaa.
Waan ku jirnaa heeganka jameecada, waan ku jirnaa jameecada sare, heegan, heegan boona salaaduuqda laadashan ma.
Waaye, goobta jameecada ayaa mas-uuliyiin oo idinku yimi xisbiga.
Waxba cid ma wax ciida ma hayno, wax ciida ma hayno. Xaafadda iyo dumarkii xaafadda ku ilaalina waa jameecada sare, heegan boona.
Waaye, marka idinku wadada u banaynaysaan, yaa wadada u banaynaysaan ee garanaysaan ee idinka qaadaya?
Anagu cidnaba sii deyna, gaadho ma ogolin baba.
Caaqil, waan la socnaa warkaaga, cid ma sii daynayno, baabuur baa noo timi, intii buu nariyey.
Hor fadhiya un, saa hor fadhiya, waaguna ha idinku beriyey.
Ha, marka waa caynkaa weeye.
haddaan wadanini jirin
3 habeeno dambe ma berida waanu fadhiyaynaa.
Mar haddii aydaan mas-uuliyiintii wadanina haynin, guddoomiye commissionkuna meesha idinku imanin, commissionka wixii guddoomiyaha ka hooseeyana garan maysaan, waagu ha idinku beriyey, budharkiina sunsinta hor taagnaada. Waa sida.
Heegan, heegan, heegan weeye, waay heegan ilaa jameecada hoose, ilaa jameecada sare, heegan ilaa Maxamed Cali.
Haye.
Heegan.
Qolo waliba intii eriyadaad ka codaysun taagno wa heegan ka hay. Hallo.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Liibaan, hadda ku salaam.
Waan kaa qaaday. Eriyadeed heegan kaga jirtaa?
Yaa walaal.
Waa xaafadee, waa qolama?
Waa nin reer Galsoona, waa Farxaan Caaqil Cali Axmed. Waxaan joogaa goobtii masallaha. Heega waxay bilowday inay dee musuq maasuq iyo boob bay bilowday.
Waarna dhegeyso.
Iminka waxaad moodaa.
Wax dhegeyso.
Haya walaal.
Waay, gabdoonka garxajisnimada ka weyne, nin garxajso reer gabdoona dhe.
Nin garxajsida reer Galsoona.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, miyaa laydinka goobteed adigu ku sugantay hadda?
Goobtii masallaha.
Waay, miyaa laydinka Muraaqibiintii iyo sanaaduuqdii miyaa laga qaaday goobta?
Airport. May, weli lama qaadin. Dhalinyartii way joogtaa, heegan baan ku jirnaa. Iminka waxaa nala joogaa Cabdilaahi Cukuse iyo Khadar baa nala joogaa. Weli wax nalaga qaaday ma jiraan.
Waay, Cabdilaahi Cukusiya, Khadar, waxaad tirahdaa midowna bartaa ku har, midowna iskuulkayna mooga qabo. Labadaa fariintaa gaadhsii, midba meelaa joogo, yay meel wada joogin.
Waa gartay, waay.
Waana loo hambalyaynaya labadaa nin.
Waa Waa sax imika.
Haye. Cukuse iyo Khadar Carare, labadaa midba waa inuu dhalinyarada kale ka caawiyo qaybta kale. Laba mas-uuloo meel isu wada raaci karaana ma jirto, iyadoo baahidii loo baahan yahay arrintan ay dhalinyarada iyagu ka fahansan yihiin. Marka labadiinaasi sabab isu dul fadhidaan maba jirto. Masalaba fadhidaan, midowna mooga tag, midowna jameecadan laga soo sheegaya ciyaalku, midba meeshiisa ha qabto. Kuwa kalena hurdana waxaan leeyahay shame on you. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Caaqli, waan ku salaama.
Ma kaa qaaday, soo dhow.
Waxaan kala soo hadlayaa magaalada Burco.
Haye.
Maqlaysaa?
Si fiican.
Waxaan joogaa anigu goob tuurta la yidhaahdo, iskuulka Heer la yidhaahdo baan joogaa.
Weli maanaan qaadin sanaaduuqdii, codkii waan tirinay. Markaas waxaana lagu dhahay haddii aa muraaqibiinta tihiin ma raacaysa. Annaguna waan diidna, waxaan niri sanaaduuqdeeda bartaa laga qaadi maayo imaa inoo yimaadaan guddigii sare ee xisbiga oo ayna dhahaan waa ka hadhaysaanay bartaa iyagu kala baxaan.
Ilaa iyo iminka goobta aad joogtaan yaad aragteen oo mas-uuliyiin xisbiya?
Anaga nagama tegayaan mas-uuliyiintii gobolka ee xisbiga.
Ma idinla joogaan baan idinku yidhi?
Hadda jasna lama joogaan, laakiin daqiiqad daqiiqad way noogu imanayaan. Kolley kormeer waxay ku jiraan goobahoo dhan ay marayaano.
Oo iminka sanaaduuqdii baa la qaadaya, ma is qaybiyaan oo ninba goob istaago?
May, sanaaduuqdii weli guddidii xagga sare maanaan anag, laakiin annagaa sanaaduuqda qaadayna oo la tegayna. Waxaa la isugu geenayaa iskuulka Sheekh Bashiir la dhaho ayaa guud ahaan sanaaduuqda gobolka la isugu keenaya. Marka ilaa iyo guddoomiyuhu nagala wareego annaga ayaan kaba hadhayninba.
Sharcigu waa intaa. Adiga iyo sanduuqa ha laysku kaa aaso.
Ya.
Adiga iyo sanduuqa waa ma laydin wada aaso.
Aniga sanduuqayga Meel baanu ku wada dhimanaynaa, caaqil.
Sidaa wey.
Waxaan laba habeenoo si isagu soo jeedayba waa inaan codkayga ilaashado.
Sidaa weeye. Waxaad tidhaahdaa qofkii sanduuqa doonayo anigay toogo.
Toddoba muraaqib baanu ku joognaa xisbiga ah. Dabadeedaa muraaqibba waan wada hadlaynay, go-aanna waxaan ku gaarnay sanaaduuqdaas in ama bartaa noo yaalaan ama aanu meel la tagno, waxba kama dhexeeyaan.
Warkaasi waa dhanye, waad la haysataa sharciga dastuurka. Aad baad umahadsantah.
Aad baa ku
Wata waa idinka arkaya intay inantaasi garatay waa inuu muraaqib kastaa garto committed. Dhalinyarada muraaqibiinta ilaalinaysa ee wajahada u fadhidana qofaad garanayso cukusoo kale hadduu yidhahda anaa raacaya, sii daa. Ina Carare hadduu yidhahda anaa raacaya lahayadda commissionka, sii daa, fasaxa. Haddaydaan sidaa dadkaasoo kale garanayninna, nafa adaa ka commissiona, adaa ka sanduuqa, adaa ka qarana, adaa ka jamhuuriyada. Warqadana adaa lahaa, tanna waa fartaadii, khadkuna aduu ku marsayey halkaa budh la taagino.
Caaqil, waxaan iminka ciidan iyo waxbaa noo yimid bay sanaaduuqdii baan raraynaa insha Allah. Waynu dee wada soconaynaa. Sheekh Bashiir baan tegayaa, wixii halkaa ka socdana insha Allah waan kula soo socodsiinaya.
Haye, halkaana fadhi ilaa inta lagu mas-uuliyiinta waaweyne ku bedelayso.
Maya, aniga.
Adiga iyo sanduuqa meel baan ku wada dhimanaynaa bay tiri muraaqibadaasi. Waa Fariid Allandheere, lama hambalyeynaya. Pointigan doonaynaana waa intaa. Hallo.
Halo.
Haa, soo dhowow.
Waan dhawaab tiimay, maqashaa?
Haa.
Soo Ayatullah ma Cadaala.
Radio Alcadaala. Haa.
New nin Habar Yooniso Musacaraabani kowdhe.
Nin Garxajisa oo Musacaraa.
Aa.
Haye.
New maanta waxaan ka codaynayay xagga calaamadaha.
Haye.
Aan ka codayo ma xumee, dee baasha caadi buu janjeedhaa.
Haye.
New waxaa jira islaama aduu iska taag daran, de waad garanaysaa wixii garanayn.
Haye.
New markii ay idhaahdaan wadani anigu qora, caadi baa lagu bedelayaa.
Haye, goobtay ahayd?
Niyow arrintaayada maanta wallahi.
Goobtay ahayd?
Ya.
Goobtay ahayd?
Aan kuu sheego.
Haa.
Iminka islaamihii ma kala garanayaano, dee wixii qoraalkii wixii ma fahmayaan.
Doorashadii inay dhacday moogto dhammaatay.
Waan ogahay, waan og wixii saakan kaala hadlaya anugu.
Caawa maxaad ogtay? Wara maxaad haysaa? Goobtii aad ka soo codaysay ma ilaalinaysaa sanduuqii?
Alo, anigu ha, wax burkeyga waan la hor fadhiya anugu.
Goobteed hor fadhidaa?
Qaybtan calaamadaha.
Ha ka dulkicin, Laandheere Fariid.
Wallahi ka tahay, wallahi billahi waan ku dul dhimanayaa.
Hor fadhi. Yaad u fasaxaysaad u sii daynaysaa inuu goobtaa ka qaado codkii saakoo dhan aad kuyuga ugu jirtay?
Wallahi baan cidna u fasaxay ilaa nin wadaniya mooyaane, nin aniga madaxii ahun baan u fasaxaya.
Waayo, haddii Cukusa ku yimaada ma u fasaxaysaa?
Waayo, nin madaxa.
Good.
Sooma hadee Ayatullah.
Waan gartay. Hadduu ina Mooga ku yimaadana waad u fasaxaysaa, waxaad leedahay raac commissionka.
In seen ugu fasaxay ina Mooge?
Ha, qofkii aydan garanaynin ha u fasixina, burkiina la hortaagnaada.
Waay, taliya, waay, amarkaagaa jira.
Laandheere.
Islaamii saaku ka yaabay, laakiin wixii o dhan waa ka guuleysan. Mar haddaynu doorashadii helnay, islaantii saaka waxa lagu sameeyey, caashadii la laaday, mid waxbay nagama gelin. Intaa hadhown kumitida anigu waxaan idin hubaa in doorashadii aan la wareegnay dalka madaxtooyada. Soo adamaydaan maqal, laakiin dee guushaas waxay ku xidhan tahay sanduuqa aa haysaan. Ilaa inamadii maanta markii la tiriyo lainoo soo gudbiyey oo dalkao dhane oo uudan soo qaadnay, macnihi waxa weeyaan sanduuqa waa inaa haysaan sanaaduuqda dalkao dhan mitid sidii inantii adigay sanduuqa meel ku wada dhinta. Ha, asalaamu calaykum, waa goobtee?
Calaykum asalaam.
Ha.
Masul Liiban.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waan is dhowahay, waa adayn. Waa qoladii dee odayaashii reer wadani magaalada.
Ha, waa magaaladee, waa qola maatay adigu?
Magacaasna baan ahay oo beri horena soo wada hadashan berigii jabhaday waxay jireen oo reer booyed booyed leh.
Waa naga tag, anagu jabaanda kumaanaan jirin. Jamhuuriyadda baanu ka hadlaa, calanka baanu welina, isaguna jabadii waxba nala daba socdaa. Annaga tag, jamhuuriyaddan madaxweyne ka nahay oo cidda fiiladaanu ne jabadii wax nala daba socon. Dalkiiya kuliga jabad Somaliland way midowday berigaan jabad ahayo waar waa laga soo tegay. Move on, maxaafid baynu nahay, saa la ku yidhi. Sanaa kursigay hadlay nala daba socon iyo buuqay naga dayay. Maxaafid aynu nahay, kii buurta fuulay iyo kii bannaan joogayba jamhuuriyad baynu, shacbigii jamhuuriyadda waay. Hallo.
Adiga iga go'aaqay.
Radio Alcadaalaad ku jirtaa, toos ugu jirtaa.
Lama fiicni, waa goobta la yidhaahdo sayladda, mataqaanaa sayladda?
Sayladda waa kiina moogeemka qaaday iyo commissionkii.
Yuu qaadayna mooga socday, marka waxaan ka soo maqnaa 15 mirna ma imakii soo weydaartay?
Dee anigu imkaan daawanaya iyadoo fiidowga ina moogiy ay gurayaan tii sayladda. Sayladdu aad malaba dhowr qaybood miya?
Ina Mooga wuu yimi, ina Mooga iyo ninkaa doonaya meesha inuu qaato. Ina Mooga moojida waxay si yar ahaayeen, waa isku uu noo yimi macallinkii markii hore aanu ka
Waar in yar dhegayso, in yar dhegayso. Haddaad goobta joogtay markii ina Mooge joogay, gawaadhidii joogtay noocay ahaayeen? Labadii gaadhay joogay?
Labadii gaadhiye joogay bas iyabay ahaayeen qabaal.
Laba qabaal bay ahaayeen.
Bas kale meel buu kusoo jiray.
Basasku iyagu waa beenaale, wax bas qaadayaan ma jiro. Basku waa tuugo, filim weeye filimka basku.
Ninkaa shabac la yidhaha iyo gaarigaa qabaalka ama meesha ku meelaysan, ina Moogana wuu noo yimi, ina Mooga codka haddana sidii buu kaga tegay.
Oo muu qaadin?